Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay shaacisay inay qaadi doonto tallaabooyin ka dhan ah dadka farmashiyaasha ku iibiya daawooyinka. Waxay tilmaamtay dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, in la xiri doono dhammaan farmashiyaasha aan lahayn qaboojiyaha ama sidoo kale mukeefka. Sidoo kale waxa ay tilmaamtay in qof kasta oo farmashi iibiya laga doonayo inuu haysto shahaado ugu yaraan diblooma caafimaad ah. Warkan waxaa sheegay wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji. Waxa uu sheegay in ay qaadayaan tallaabo lagu badbaadinayo dadka Soomaaliyeed ee islamarkaana tayadooda lagu hubinayo dhammaan farmashiyaasha daawooyinka lagu iibiyo. Waxa uu sheegay Doctor Cali Xaaji inay jiraan goobo badan ama farmashiyaal fara badan oo aan lahayn qaboojiye, islamarkaana daawooyinkooda aan la isticmaali karin. Sidaasi darteedna waxa uu tilmaamay ama uu uga digay dhammaan dadka iskale farmashiyaasha inay ku xiraan qaboojiye, islamarkaana dad caafimaadka wax ka bartay oo shahaado haysta la geeyo. Warkan waxa uu sheegay kadib markii baaritaano iyo sahan la sameeyey lagu ogaaday in inta badan farmashiyaasha daawooyinka lagu iibiyo inay yihiin kuwo tayadooda hooseyso, islamarkaana aanan gaarsiin heer daawooyin lagu keydi karo. Waxa uu sheegay in daawooyinka laga ilaaliyo kuleelka iyo qoraxda, haddii daawooyinkaasi ay qorax iyo sidoo kale aanay helin habkii ama sidoo kale dhibaatadii ka dhalata ay gaari karto dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Iyadoo laga duulayo sidoo kale baaritaanadii la sameeyey, waxa uu sheegay inay qaadi doonaan howlgal kala duwan oo Muqdisho iyo gobolada dalka laga sameynayo. Labada qodob ee laga doonayo farmashigii daawo lagu iibinayo waxaa la sheegay inay tahay qodobka koowaad qaboojiye ama sidoo kale mukeyf, sida ay tilmaameen, kaas oo daawada qaboojin doono. Sidoo kale qof iska leh ama qofkii daawooyinkaasi iibinayana waxaa la tilmaamay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay dooneyso in shahaado ugu yaraan diblooma caafimaad ah laga doonayo. Dhammaan ciddii aan haysan ama aan awoodin in mukeyf ku xirto waxaa la sheegay in albaabada la isugu dhifan doono. Inta badan farmashiyaasha ku yaala Soomaaliya ayaanan lahayn adeegan lagu magacaabo qaboojiyaha ama sidoo kale mukeefka, waxaana inta badan dadka iskale farmashiyaashu ay sheegeen inaysan u gashan karin qarashka korontada oo qaali ah, waxaana bedelkooda qaarkood ay tilmaameen inay isticmaalaan muraaxado iyo sidoo kale waxyaabo kale oo lagama maarmaan u ah daawadan, halka ay jiraan kuwo kale oo aanan lahayn dhammaan qaboojiye, muraaxad iyo sidoo kale wax kale oo lagu qaboojinayo, kuwaas oo la sheegay in daawooyinka ee lagu keydiyo dibna looga iibiyay dadka shacabka. Haddaba sidee u aragtaa war ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya, taasi oo ah in albaabada la isugu dhifanayo farmashiga aan lahayn qaboojiye iyo sidoo kale qof aanan haysan shahaado caafimaad oo diblooma ugu yaraan?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.